Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa maanta kulan la qaatay madaxda ugu sareysa shirkadda Inyatsi Construction Company oo ku guuleysatay qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen oo soo gaadhay Somaliland. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa guddiga qandaraasyada qaranka u jeediyey warbixin ku saabsan qorshaha dhismaha ee shirkadda ee ku saabsan dibudhiska suuqa Waaheen. Dhismaha ayaa noqon doona 1 basement, 2 ground floor, 3 laba dabaq oo sare. Waxa uu qaadi doonaa in ka badan 700 oo dukaan oo ay ku jiraan dhammaan noocyada kala duwan ee dukaamada sida bacadlayaasha, suuqa hilibka iyo khudradda. Basementka ama undergroundka suuqa ayaa qaadi doona in ku dhow 120 gaadhi. Wuxuu noqon doonaa suuqa ugu casrisan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
1982 is the year Inyatsi Construction was first registered. It is headquartered in Eswatini, where it holds the distinction of being the largest construction company in the kingdom. This year, Inyatsi Construction commemorates 40 years of existence against the backdrop of remarkable growth. As an African-led and African-based company, Inyatsi Construction is one of the fastest-growing brands on the continent, with a footprint in Southern, Eastern, and more recently, West Africa. The company has distinguished itself as an African brand that can be entrusted with delivering high capital projects.
Shirkadda Inyatsi waa shirkadda ku guuleysatay dhismaha suuqa Waaheen. Shirkaddani waxa ay jirsatay sanadkiinu soo dhaafnay ee 2022-ka 40 sano. Waxaa la aasaasay sanadkii 1982-kii. Waxa ay ka shaqaysaa qaaradda Afrika, saldhiggeeduna waa Afrika gudaheeda, Koonfurta Afrika, Bariga Afrika iyo Galbeedka Afrika ayay u badan tahay mashaariicda ay qabataa. Somaliland dhowaan ayay ku guulaysatay inay noqoto shirkadda dhisaysa suuqa Waaheen. Waxay maamushaa lacag gaadhaysa 113 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxa ay wax ka qabatay mashaariic badan. Waxay samaysay waddo gaadhaysa 1800 oo kilomitir. Waxa ay samaysay dhaamam gaadhaya 15 dhaam. Waxay qalabaysay 12 goobood oo goobaha tamarta lagu kaydiyaa. Waxay samaysay hal airport oo casriya. Waxay dhistay shan water treatment pointska loo yaqaano ama goobaha biyaha lagu kaydiyaa. Waxay samaysay 30 taangi oo iyaguna ah water systemka kuwa inta badan biyaha lagu shubto. Garoomo kubadeed iyo meelo kale oo badan oo dhismayaala ayay dhistay. Xarumo waaweyn oo dalalka Koonfurta Afrika iyo Bariga Afrika iyo Galbeedka Afrika ku yaala ayay dhismayaal casriya ka samaysay. Waa shirkad sanadkan soo dhaafnay 40 jirsatay, islamarkaana ka mid ah shirkadaha u waaweyn ee Afrika ka shaqeeya. Dalkan ay ku taallo ee boqortooyada ah ayaa isaguna wuxuu yahay dal inta badan shirkadaha waaweyn ee dhinaca Koonfurta Afrika ka shaqeeya ay degaan. Xarumo badan ayay leedahay oo ku kala yaala dalalka Galbeedka Afrika, Bariga Afrika iyo weliba Koonfurta Afrika. Waxaa ka mid ah Zambia, Mozambique, Malawi, Botswana iyo dalal kale oo fara badan. Shirkaddani waxay ka soo jeedaa dalka Eswatini. Dalka Eswatini waa dal ku yaala Koonfurta Afrika, dalalka halkaasi dhaca. Waxay xuduudo la leedahay dalalka Koonfur Afrika, Botswana, Namibia iyo dalka Mozambique. Eswatini markiisii hore waxaa la odhan jiray Swaziland, waana dal boqortooye ah oo ay boqortooyo xukunto.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.